Howlgalkan uu horkacayay taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Treedishe, ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalkan deegaano dhowr ay kula wareegeen ciidamada dowladda kadib dagaalo ay la galeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha militariga ee howlgalka horkacaysa ee qeybta uu ka yahay taliyaha ayaa sheegay in howlgalka inta ay wadeen ay kusoo qabteen tiro maxaabiis oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, tiro kalena ay ku dileen, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Treedishe, ayaa sheegay in howlgalka sidoo kale ay kula wareegeen deegaano muhiim ah oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo uu taliyaha tilmaamay in deegaanada u dhexeeya Cadale, Raagaceelle iyo weliba sidoo kale Warshiiq ay ciidamada si wadajir ugu sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay kula dagaalamayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Treedishe, ayaa ugu dambeyn sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab deegaanada hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.